Wallaahi oo bilaahi, horta anu YouTube-kiisa waa xiraya. Maanta ay ugu dambaysa inaan ka hadlo, maalin dambe ka hadli mayo. Maalin dambe waxaad arki doontaan. Fiirsha codkayga maanta duuba, codkayga maanta duuba. Waxaa la yidhi qabri iyo ninkii nin loo kala wado lama qariyo. Codkayga maanta duuba, meel dhigta, taariikh waaye. Waxaad arki doontaan muuqaalkan muuqaalka ku xiga. Waxaad arki doontaan Shabalaasoo ooynaya, YouTube-kia laga xiray dhahaya oo ooynayaad arki doontaan. Hadduu ka waantoobi waayo waxa uu ku wado gabdhaha Soomaaliyeed, waxa uu ku wado dhaqan xumada uu wado oo magaalada Muqdisho sumcad dilaya, hadduu joojin waayo, waxaa Ilaahay horteeda kugu ballan qaadaya, ama aan nin Nigeriana lacag siiyo ama mid Hindiya aan lacag siiyo, YouTube-kaas inaan ka xiro geed dheer iyo geed gaaban meeshay u qaadayso. Maalin maalin ka midana isagoo ooynaya oo ilmeynaya, YouTube-kaa laga xiray, meesha ka shaqaysa asoo dhahayana waa arki doontaa. Ogaada, hadhowti kheyra Jabaan yaa leela imaan igaarka Soomaaliya waxaa sidnimey. Hadda ha joojiyo, waa u digay, ha shaqaysta, laakiin shiirka iska ursooda iyo kintir maa kugu yaalla iyo waxaas la weydiiya. Xataa naagaha waxaa la weydiiyaa waa dhaqan xume. Dhaqan xumadaas xay aheeday yah. Wallaahi bilaahi laaskuguma dulqaadaay, taas laaskuguma dulqaadaay. Ha Hawiyaha magaalada Muqdisho joogana qurun qurun dhalay waay, kuwa caankaana waa laangaabyo magaaladooda ma.
Okay, wiilkan Cabdilaahi Diifle ayaa la yidhaahda. Wuxuu ka mid yahay dhalinyarta Soomaaliyeed ee aala TikToka sida loo garanayo. Qofku ka hadlayo waa Wasiir Shabalaza, wiilka youtuberka ah, barnaamijyada islamarkaana aadka u wax qabto weye ee magaalada Muqdisho joogo. Ninkaas aad baa saacadihii ayna ka soo gudnay muuqaalo isagu uu leeyahay baraha bulshada aada loo wareejinaya. Si gaara muuqaaladaas laga wareejinayo waa muuqaalo uu ka dubo gabdho Soomaaliyeed, gabdho Soomaaliyeed oo intay gacanta kor taagaan inta iska ursanayo, kilkilaha iska ursanayo, gabdho Soomaaliyeed oo su-aalo qaldan la weydiinayo, wiilal Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed ajaanib ah oo hal meel iskugu keenayo. Aniga kuma sii dheeraanayey sida ninkaa u hadlayn, uma hadlayo, uma dhahayay YouTube baan ka xiri, waxyaala noocaas oo kaleeto ah. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego waxa waaye Wasiir Sablaza horta inta badan barnaamijyada uu sameeyo, ana horta ninkaas ma daawado. Barnaamijyada uu sameeyo waa barnaamijyo meelo kale laga soo minguuriyey, Nigeriaanka iyo dadka caddaanka ah barnaamijyo ay qabtaan ayuu ninkaas horta uu qabtaa. Ma xuma ninkaas barnaamijyo ha qabsado, noloshiisa siduu micnaha lacag ku heli lahaa dadaal ha u galo, ha shaqeyso, wax iska caadi ah. Dhalinyarta Soomaaliyeed wiil iyo gabdhana ha la shaqeystaan, maadaama ay goob ganacsi tahay oo wax laga shaqeysanayo, wax iska caadi ah. Laakiin waxaa raba waxa waaye, ama Wasiir Shabalaza inuu fahmo aan raba waxa waaye, wasiirka waa qof Soomaali ah, waa wiil Soomaaliyeed. Soomaali markuu yahayna waa nin Muslim ah. Qofka muslimka ah xuduud buu leeyahay, meel waxaa jirta uu ka tillaabi karin. Nin maanta gaal ah iyo nin maanta muslim ah iskuma noqon karaan. Ninka muslimka ah waxa xaaraamka inuu zine samayn karin. Waxaa leeyahay zine ma samayn karo, waa xaaraamay ka tahay. Laakiin nin gaalka caadi uu samayn karaa isaga. Micnaha labadooda xaq Ilaahay markii la eego way u siman yihiin, laakiin ninkaas wax isagaa banaystay, wuu caasiyey Ilaahay subxaana wa tacaala. Kulligeen bini-aadamdaana jini insibo wuxuu noo saaray inaan cibaadaysano Rabbiga na abuurtay, aan raali gelino, soo maahan? Laakiin qofkaas asaga u xasdayba, micnaha asagaa go-aan uu qaato waayo, asagaa kufriyey, wuu gaaloobay, dhaqan qaldan buu qaatay, wuu caasiyey. Halkaa idinka dhig waa micnaha halkaa aan iska dhigno waa budo gooni qasan weeye. Laakiin qofka muslimka ah maxaa laga doonayaa? Qofka muslimka in xuduudka loogu tagalo uusan dhaafin. So marka Wasiir Zablaza gabdhahan intaa isku keento waxaas xumaan sameynayaan, wiilal baa intaa keentay baa waxaa tiri fanaanad iska kumar dhaxaas jiimare ahaa, intay fanaanad iska sibeen oo iyagoo micnaha feere qaawan bay gabdho hortaagan yihiin. Gabadhi baa saa u fiirin, waxay fiirinay wiilka murqihiisa. Ninkii bay saa dhisi joogsa leedahay, way ag istaagay ninkii oo dhididsanoo bushaab sameeyey oo si kale ah. Haye, waxa ayaa ku waraxa noocaasa muxuu ahaa? Dhaqanka noocaasa muxuu ahaa? Wasiiro, wasiir, Ilaahay ka baq.
Ilaahay subxaana watacaala ka baq. Haddaa maanta wax lagaa sheego, waxaa dhihi qabiil baa lagu dulminayaa. Ma aha walaal saas. Ilaahay ka baq oo Ilaahay micnaha shaqaysaniyo. Shaqada waa caadi, ninka rag waa ninka shaqaystaa, ma diidani, laakiin haddana saas ay tahay, waxyaalaha xumaanta ah iskaga tag. Wiilasha iyo gabdhaha kale ilaali. Haddii meeshaas uu qalad ka dhaco, waa arkay groupka inta ninkaa la shaqeyso, rag iyo dumar ku jiraan, laba laba ay micnaha iskula socdaan, saaxiib bay leeyihiin. Wiil kastoo meesha joog, gabar meesha joogto, saaxiib leeyihin, xiriir kala dhexeeya. Heerkaasa maanta la marayaa. So marka haddii meeshaas laiskuu keenayo, hotelka laiskuu keenayo, oo wiil kasta iyo gabar kastaba micnaha ay halkaa imaanayaan, barnaamij ku dhamaada, maxaa la sameynaya marka? Ninkaas obviously dad munkar buu iskugu yeeri un, ninkaas si xumaan un buu iskugu yeeri dadka ayaga ah, laakiin isagu ka ganacsanayaa, waxaas ma eegayo. Walaalow, haddii aadan fahansanayn waxaa sameynaysa inay qalad yihiin, hadda ogsoonow waxa aad sameynayso wax qalad ah, wax diinteen inoo banaysa ma ahan, wax wanaagsan ma ahan, waxaas wax qurun ah in laga fogaadan ay tahay. Gabadha muslimadda ah ee wanaagsan waxaa lagu aqaanaa inay xumaanta ka tagto. Gabar baa waxaan arkay ninkaas inta badan barnaamij kasoo hor muuqato, dadkii bay caani. Qof baa micnaha su-aal la weydiini oo su-aala la weydiini qofkii, wiili gabar isqaba meesha imaanaya oo su-aal la weydiini oo caan ah. Waxaa la isku dayay su-aalaha la weydiinayo, obviously, wallahi inaa been kuu sheegina, waxay sababaysaa in xitaa familiga ay kala tagaan. Gabar baa ninkeeda lagu hor caani, qoys baa waxa la rabaa in la burburiyo. So marka waxyaalaha qaar inima wanaagsana, annagu inooma wanaagsana, wasiir Sablaasa ma wanaagsana. Laakiin wasiirow, nin oday baa tahay, Ilaahay ka baq niyaho, iimaanka u qabto, Ilaahay ka baq oo Soomaalida walaalow dulmiga ka daa. Midna ogsoonow, waxaa tahay nin Soomaaliyeed, bulsho aad u tiro badan baa kugu xiran, barnaamijyada waa la daawadaa. Waxaa markasta iska dhaadhicisa waxa waaye, muuqaalkan aan duubayo saameyn intee la eg buu yeelanayaa? Isweydii adigu. Waxaa ogaanaysaa inay wax khaldan yihiin. Haddii aan muuqaalkan fasaxdo dhibaato, bal fiiri laba gabdhoos dhunkanayo oo micnaha kilkilaas ka dhunkanayo ama fiqlaas ka dhunkanayo baa soo bandhigto shiirsanayo. Haye, ilmo wax waalidiin baa ku daawanayo, TVyaal baa lagaa daawanaya, ilmihii yaraa ee iskuullada aadan baa ku daawanayo. Wixii markay arkaan ilmaha wax iska dhicinayaan. Waalidiintaas ogow, ilmahaday tarbiyeysanayaan. Haye, soo marka qalad baa waalidiinta ka gashay, ilmihii yaraa qalad baa ka gashay, nafsadaada qalad baa ka gashay, Ilaahay ku abuurtay qalad baa ka gashay. Waa marka koowaad ee Cabdullaahi Diifle aan taageero weye. Intaas saaxiib yaal muuqaalka kusoo gabagabeynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalkii kulmayna saaxiib yaal, anigoo Masrayaa waxay idinka tegaya sidaayo ammaana Allah.